Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mid kaloo ka mid ah barnaamijyada Macalinka TV oo hadana kale idiin soo gudbino. Waxaa barnaamijkanu ka mid yahay barnaamijyada taxaanaha aan idinku soo gudbino aqoonta, islamarkaasina aanu filayno in daawadayaasha kala baxaan ama aan ugu gudbino aqoon kooban oo la xidhiidha marba casharka aan ugu gudbinayno. Barnaamijkeenan daawadayaal, waxaan jeclay inaan halkii ka saahan baqaadno casharadii dhinaca shuruucda dalka. Waxaan jeclahay toddobaadkan mar kale inaynu ka wada faa'iidaysano shuruucda kala duwan ee dalka iyo barashadooda qeybo ka mid ah. Waa kan Professor Mubarak Ibrahim Mar oo halkaas inooga amba qaada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calay wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga oo runtii aynu kusoo guda jirnay barnaamijkeenii Baro Sharciga. Daawa, xalqadani waa xalqadii toddobaad. Waxaynu kusoo guda jirnay xuquuqda xaqsoor ee qofka eedaysanuhu uu leeyahay. Waxaanu soo sheegnay 21 xaq qofka eedaysanuhu inuu leeyahay. Daawada, waxaanu soo sheegnay saddex marxaladood inay dacwaddu ay marayso. Marxaladda koowaad waxa weyaan marxaladda ka horaysa inta aan dacwadda laga furin maxkamadda ee dhegaysiga maxkamaddu aanay bilaawin. Marxaladda ka horaysa ee baadhitaanka iyo arrimaha ku saabsan waa marxaladdii koowaad. Waxaannu soo sheegnay toddoba xaq oo qofku uu leeyahay marxaladda koowaad. Daawada, maanta waxaanu gelaynaa waa marxaladda labaad. Marxaladda labaad waa tuma? Marxaladda labaad waxa weeyaan marka maxkamaddu ay bilowdo dhegaysiga dacwadda weeyaan, ee maxkamadayntu ay bilaamato ayaa marxaladdii labaada. Daawada, marxaladda labaad haddaba xaqa koowaad ee aad leedahay waxa weeyaan haddii faldembiyada lagugu soo eedeeyo, haddii kiis lagugu qabsado maxkamadda dembi oo ciqaab ah, xaqa koowaadaad yeelanaysaa waa maxay? Waxa weeyaan in aad hor tagto maxkamad. Maxkamadda haddaba markaad hortagayso, xaqa koowaadaad yeelanaysaa waa maxay? In si siman lagugu garnoqo adiga iyo ciddii kala haysateen. Marka xaqa sinaanshaha qaanuunka hortiisa ama sharciga hortiisa, xaqa sinaanshaha maxkamadda hortiisa waa xaq aad leedahay weeyaan. Waana xaqa labaad ee la rabo qof kasta in loo xaqiijiyo. Waa inay dadku sinaadaan oo si siman loogu garnaqaa. Waa inay dadku sinaadaan sharciga hortiisa. Dadku waa inay sinaadaan oo dadku waa inaan lagu kala saarin midab iyo luqad iyo jinsi iyo qabiil iyo wax la mida, waa inaan lagu kala saarin. Marka wadawada xaqan waxaa la yidhahdaa equality before the law, sinaanshaha sharciga hortiisa. Dadku waa inay sharciga hortiisa ay u sinaadaan. Qofka eedaysanaha dembiga lagu soo eedeeyey iyo cidda kale ee ka soo horjeedaa waa inay sharciga hortiisa, maxkamadda horteeda waa inay u sinaadaan. Dabada xaqan waxaa tilmaamaya qodobka toddobaad ee baaqa caalamiga xuquuqul insaanku waa uu tilmaamaya, waxaana uu leeyahay dadku waa siman yihiin sharciga hortiisa. Daawada, sidoo kale waxaa tilmaamaya qodobka 14aad faqradiisa koowaad ee axdiga caalamiga ah ee ku saabsan heshiiska arrimaha madaniga iyo siyaasadda ku saabsan. Isna wuxuu tilmaamayaa dadku inay siman yihiin sharciga hortiisa. Daawada, sidoo kale waxaa tilmaamaya qodobka 8aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Somaliland oo dhigaya muwaadiniinta Somaliland iyadoo oon lagu kala saarsaarayn midabkooda, luqadooda iyo hantidooda iyo wixii kale la mid ah. Waxa uu sheegaya qodobkaasi inay waajibaad iyo xuquuq siman ay leeyihiin sharciga hortiisa. Marka si toosa qodobka dastuuriga wuxuu sheegayaa inay muwaadiniinta Somaliland sharciga hortiisa ay u siman yihiin. Daawada, xaqan waa xaq aad u muhiim ah, bale qawaaniinta oo dhan waa xaq ay ka siman tahay in sharciga hortiisa loo sinaado. Laakiinse arrintan markaan ka sheekaynayno sharciga hortiisa in loo sinaado, laba xaaladood weeyaan. Xaaladda koowaad waa maxay? Xaaladda koowaad waxa ay tilmaamaysaa in sharciga Qaanuunka lagugu xukumaayo hortiisa loo sinaado. Taasi waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaadna waa maxay? Xaaladda labaadna waxa weeyaan maxkamadda ka garnaqasa kiiska horteeda in loo sinaado. Waa labada xaaladood. Daawada, xaaladda koowaad haddaba haddaynu soo qaadano, waxa weeyaan xaaladda koowaad waa in sharciga, xeerka, qaanuunkan lagugu xukumaayo hortiisa waa in loo siman yahay, oo qofka faqiirka ah iyo qofka hanigii sharciga gudihiisa, qodobada sharciga waa inuu siman yihiin. Sharcigu waa inaanu kala qaadin, qodobku waa inaanu kala qaadin ka haniga iyo ka faqiirkaa. Xaq dheeraada waa inaanu siinin ka haniga aanu siinin, xaq dheeraada waa inaanu siinin ninka mansabka haysta ee awoodda badan. Markaa sharciga gudihiisa, xeerka, qodobada xeerku tilmaamayo waa in si siman runtii muxuu ahay ummadoo dhan ay u haysataa, oo xeerku waa inaanu dadka u kala eexanayn, oo qaarna wax gaara aanu siinayn, qaarna wax kale aanu siinayn. Daawada, waxaa kaloo qodobkan ku hoos jiro isla la mid ah, marka xeerka la dabaqaayo ee runtii la dhaqangelinayo, dhaqangelinta laftigeedana waa inaan lagu kala saarin dadka. Oo haddii la dhaho xeerka waxaa lagu dabaqayaa oo keliya dadka ducafada ah, dadka masaakiinta muu xeerku qabanaya, haddii la idhaahdo, iyadan macnaheedu waa maxay? Meesha sinaani ma jirto. Marka xeerkii marka la dabaqayana waa inaan cid gaarun lagu dabaqine, waa in dadkoo dhan dabaqitaankiisa u siman yihiin. Sidoo kale daawada, waxaa soo hosgalaya fulintiisa. Marka la fulinayo ee xeerkii lagu dhawaaqo ee booliskii la dalbado ee qodobkii sharciya xukunkii la fulinayo, waa in si siman loo fuliyaa. Waa inaan la odhan qofka laguma fulin karo oo waa nin awood badan, kaana waa lagu fulin karaa oo waa nin daciifa, waa inaana dhicin. Markaa daawade, xaaladdan kuwaad waxay tilmaamaysaa sharciga in loo sinaado hortiisa, oo sidaa loogu sinaanayaa waa in sharciga lafdigiisu aanu dadka kala saarayn. Qodobada sharciga ku qoran waa in si siman loo dejiyey oo dadku ay u siman yihiin. Waxaa kaloo la mid ah marka la dabaqayana ee ninka qaadigu rabo inuu dabaqana, waa inaanu ku dabaqin oo keliya cid gaara, waa in dadka lagu wada dabaqaa. Waxaa kaloo soo hoosgelaya marka la fulinayo, cidda lagu fulinayaa waa in si siman loogu fuliyaa. Daawada, qodobkan waa qodob aada u muhiim ah, laakiin su-aasha daawada waxay tahay: sinaanshaha sharciga hortiisu marka si dhaba loo eego, si ficliya marka loo eego, horta ma jirtaa? Qaanuunka laftigiisu, qaanuunkan aynu ka hadlaynaa bini aadamku sameeyey, dadka isagu ma simaa horta? Qaanuunka laftigiisu dadka ma simaa mise ma simo? Su-aal aada u muhiim ah. Daawada, haddaad runtii si deeply aada u guda gasho qaanuunka sharciga bini aadamku sameeyey, haddaad aada u eegto, waxaa kuu soo baxaya sharciga laftigiisu inaanu in badan oo ka mida aanu kuba dhaqminba sinaanshaha. Su-aal la yaab la su-aashaas weeyaan, laakiinse aan ku tusaalayaal ku siiyo. Sharciga marka la samaynayo, yaa sameeya sharciga? Horta waxaa sameeya waa bini aadam. Sharciga Somaliland tusaale u soo qaado, marka la samaynaya yaa samaynaya sharciga? Waxaa samaynaya baarlamaanka. Baarlamaanku sharcigu isagu wuu curin karaa, xukuumadduna waa curin kartaa. Marka sharcigan aad arkayso waxaa soo sameeyey xukuumaddii baa soo samaysay, afraad baa soo sameeyey, ama waxaa dhici kartaba baarlamaanku isagu soo curiyey oo isagu uu sameeyey. Haddaba waxaa la idhaahdaa sharci kasta marka la samaynayo kama madhna ciddii samaysay, duruufihi ay ku samaysay, xaaladaha ku jirtay, dhaqaalihii ay haysatay, wax alla wixii ku hareereysnaaye environment ah kama madhna xeerku. Xeerku waxaa ku dhex jir ah qofkan sameeyey dhaqankiisii, diintiisii, luqadiisii, dareenkiisii, waxaas way ku guda jiraan. Haddii markaa xeerka marka la sameynayo qof bani aadana uu sameeyey, waxaa la isweydiinayaa qofkan sameeyey waa qof bani aadan ah. Waxaa laga yaaba qofkan sameeyey inuu yahay dabaqadda lacagta haysataa. Haddii dabaqadda lacagta haysataa ay xeerka samayso, maxaa soo baxaya? Xeerkan markasta wuxuu u adeegayaa dadka lacagta haysata. Waana ta dhacda weeyaan. Maaha keliya qawaaniinta dalkeena, qawaaniinta caalamka oo dhan. Ta dalkeena haddaad tusaale usoo qaadato, xeerarka la samaynaayo, marka la samaynayo, ninka baarlamaanteeriya ka baarlamaanka ku jira inta badan maba ahaba qof faqiira.
Dadka baarlamaanka soo gala, dadka siyaasiyiinta wasaaradaha haya, inta badan dad fuqara maaha, dadkii liitay waxba haysan maaha, waa dad inta badan wax haysta. Dadkaasi marka xeerkii samaynayaan kama marnaanayso dareenkoodii iyo doonitaankoodii, marna ka marnaan maayo. Marka ninka markasta ninkii faqiirka ee daciifka ahaa ciddii u hiili lahayd meesha kuma jirto. Bale haddaad aragto xeerarka marka la samaynaayo, xeerarka dalkeena oo kale, waxaa la sameeya consultations baa la sameeya, la tashi baa la sameeyaa. Yaa lala tashanayaa? Xeer kasta cidda khusaysaa lala tashadaa. Xeerka leydhka marka la samaynayo, electricityga leydhka xeerkiisa marka la samaynayo, waxaa lala tashadaa dadka ka ganacsatada leydhka. Dadkaasi markay ka qaybgelayaan la tashiga xeerka samayntiisa, maxay ku darsanayaan? Waxa iga khuseeya, iyaga u maslaxad ah ay ku darsanayaan. Ninkii daciifka ahee gurigiisa leydhku ku jiray iyagu kama tala bixinayaan, rabitaankiisa ma matelayaan, waxay matelayaan iyaga iyo maslaxadooda. Xeerka soo baxaa muxuu noqonayaa? Xeer iyada maslaxadu ah. Xeerka saxaafadda marka la samaynayo, waana aad baana u dhacda runtii, oo xeerkiina saxaafadda markaa maanta aad sidaa u akhrido, waxaad ka dhex arkaysaa in runtii rabitaankii saxafiyiintu uu ku dhex jiraad arkaysaa, sidii rabeen xeerka in loo dhigay baad arkaysaa. Marka maxaa kuu soo baxaya? Xeerkan la sameeyey markasta maslaxad cid gaara ayuu matalaya. Maanta xeerar badan baa jira dalkeenu muran badan ka taagnaa oo runtii aad ka dhex arkayso maslaxadda dadkii samaynayay iyo ciddii kale masaalixda ka lahayd. Waxaa ka mid ah xeerka isgaadhsiinta oo muran badani ka taagnaa, ood ka dhex arkayso maslaxado badan aad ka dhex arkayso. Marka daawada halkan waxay qodobka wuxuu tilmaamayaa, waana dhaliilaha loo hayo runtii qaanuunka bani aadamku sameeyey. Dhaliilaha ugu waaweyn loo hayo waxaa ka mid ah qaanuunka bani aadamku sameeyey marnaba sinaansho buuxda dadka ma gaadhsiin karo. Sababtu waxay tahay mar kasta waxaa ka dhex muuqanaya ciddii samaysay iyo dareenkeedii iyo rabitaankoodii. Daawada, waxaa jira dhaliilo kaloo lagu haysto qaanuunka wadciga ah marka laga sheekeynayo sinaanta sharciga hortiisa. Waxaa ka mid ah qaanuunka bani aadamku sameeyey, isagoo mabaadidiisa aad ku arkayso in sharciga hortiisa loo siman yahay, haddana waxaa jirtaa meelo badan oo dadka uu ku kala duway baa jirta, oo dad gaara uu wax gaara siiyey, dadkii kalena aanu siinin. Maxaa ka mid ah? Markaanu leenahay waa in loo sinaadaa sharciga hortiisa, macnaheedu waxay tahay madaxweynaha iyo aniga iyo adiguba markay kiis maxkamadeed tahay waa inaanu simanaa, waana cadaaladda siday farayso. Laakiinse maxaa dhacay? Xeerku wuu kala duwan, xeerarka caalamkao dhan way kala duween. Madaxweynaha dalku hadduu dembi galo, maxkamad ma lasoo hor joojin karaa? Waa su'aalaha ugu badane maanta ay ka doodaan dadka qaanuunyahanadu. Saddex baana ugu kala qaybsameen, saddex fikradood baana runtii la kala aaminsan yahay oo kale ah. Qolo waxay leedahay madaxweynaha iyo boqorka iyo dadkaa sare hadday dembi galaan, totally maxkamad lama horkeeni karaaba, dembiba ma geli karaan, lagumana qaadi karo. Qolo kalena waxay leedahay maya, waxaa lagu qaadayaa oo keliya dembiyada ku saabsan khiyaanada dalka iyo disoorka khilaafkiisa, dembiyada halkaa ku saabsan oo keliya ayaa lagu qaadayaa, wixii kale dembiya lagu qaadi maayo. Qolal kalena waxay leeyihiin wax alla wuxuu galo waa lagu qaadaya, nooca doona ha ahaadee. Saddexdaa fikradood baa qaanuunyanadu ay kala aaminsan yihiin. Dasaatiirta caalamkuna saddexdaasay kala qaatay, oo ninka madaxweynaha ahaa dasaatiir badan waxay qaadatay inaanu dembiba lahayn. Haddaan u soo dastuurka Somaliland, dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa qodobkiisa 96 wuxuu dhigayaa madaxweynaha waxaa lagu qaadayaa dembiyada ah inuu dastuurka khilaafay iyo inuu dalka khiyaameeyey baa lagu qaadaya. Dembiye kale ma sheegin, dembiyada waa lagu qaadaya. Weliba qaabka loogu qaadayana maaha qaabka caadiga maxkamadaha loo qaado, process dheer baa la maraya oo baarlamaanka oo golaha wakiilada la marinayo oo guurtida la marinayo, oo runtii aad u dheer oo aad u adag oo ay adag tahayba in la dabaqa ayaa la raacaya. Halka adigoo miskiin ah iyo anigoo miskiina haddiin dembi gallo markiiba maxkamadda laynoo taxaabayo. Arrintaasi sinaansho xagga kaga dhacaysaa? Maano sharcigiisa horteeda loo sinayn. Waa qodob aad u muhiim ah. Marka haddaba qodobka waxa uu tilmaamayaa dasaatiirta caalamkuna ay wada dhigaysaa run ahaantii sinaanshaha marka laga sheekeynayo in meelo badan qaanuunku uu eex sameeyey Oo madaxweynayaasha wuu u eexday oo qaab gaara yiri runtii waa loo maxkamadaynaya. Intaasoo keliya ma aha. Haddaad akhrido qaanuunka ciqaabta guud ee runtii dalka Somaliland maanta lagu dhaqo, haddaad akhrido qodobkiisa 220 haddaad akhrido, maxaa kuu soo baxaya? Madaxweynaha kuma eedeyn kartid waxa dalka ka dhacaya. Madaxweynaha kuma eedeyn kartid mas-uuliyad darro, kuma eedeyn kartid. Wax alla waxa dalka ka dhaca ee dhib ah iyo waxa la mid ah madaxweynuhu mas-uulka ma aha. Qodobkaasaa kuu tilmaamaya. Marka halkan maxaa kaaga soo baxay? Madaxweyne inaan waxba lagu qabsan karin. Markaa sinaanshaha ku qabanaya, sinaanshiyahaanu ka sheekeynayna ahaa in loo sinaado qaanuunka hortiisa, xaggay qabanaysaa? Waa su-aalaha aadka u muhiimka ah ee ilaa hadda qaanuunyadu ay isku haystaan maanta. Daawada, waxaa laga yaabaa qodobka marka la sharxayo Somaliland oo kale, 220 marka la sharxayo, waxaa la idhaahdaa qaanuunka penal codeka Somaliland iyo dastuurka isma waafaqsana qodobka marka la taagan yahay. Laakiinse waxa iswaafaqsan qodobka 220 oo xeerka ciqaabta guud inoogu qoran iyo dastuurkii Soomaaliya loo sameeyey 1960kii. Dastuurkii loo sameeyey way iswaafaqsan yihiin. Oo say isu waafaqsan yihiin? Waxay isu waafaqsan yihiin dastuurkii wakhtigaa la sameeyey in 1960 wuxuu dhigayay dalku inuu yeesho madaxweyne iyo prime minister. Awoodda waxaa lahaa prime ministerka. Madaxweynuhu wuxuu iska ahaa un magac sharafeed ayuu iska ahaa, laakiinse ninka hawsha qabanayay, mas-uuliyadda hayay, waxaa prime ministerka. Sidaa daraaddeed penal codekii la sameeyey waxaa la yidhi maadaama madaxweynuhu isagu aanay mas-uuliyadba saarnayn, dee dembiyaan loo qabsan, dembiga xukuumadda ah loo qabsado oo keliya prime ministerka. Markaa dhinaca markaad ka eegto penal codekan hadda inoo yeelaa waa kii Soomaaliya, waxaanu waafaqsan yahay dastuurkii Soomaaliya in 1960. Way iswaafaqsan yihiin oo dastuurkaasna wuxuu lahaa madaxweynaha dembi lagu qabsan maayo, kana sidaa penal codekuna saasuu leeyahay. Laakiinse waxaan iswaafaqsanayn dastuurka Somaliland ee hadda yaalla oo dhigaya madaxweynuhu inuu dalka isaga mas-uul ka yahay, xukuumadda mas-uul ka yahay, iyo penal code isma waafaqsana oo isagoo odhanaya mas-uuliyad madaxweynaha loo qabsan maayo. Marka halkana waxaa kaaga caddaanaya qodobo badanoo inay jiraan xeerka lafdigiisu oo runtii waxaa ka leexday sinaanshiyahu ka leexday. Intaasoo keliya, daawada, ma aha. Markaad u soo gudubto mas-uuliyadda xukuumadda iyo baarlamaanka, xeerarku maxay dhigayaan? Xeerarku waxay dhigayaan dembiye inaan loo dembiyada qaar looba qabsanaynba xildhibaanada. Xildhibaanka baarlamaanka ku jira in alla intuu doodiisa markuu jeedinayo, wax soo bandhigaayo iyo aaraadiisa uu sheegaayo iyo wuxuu isagu soo ogaado uu soo ururiyey, intaasba xataa hadduu dembi ku dhaco loo qabsan maayo. Laakiinse aniga waa laga qabsanaya, adna waa lagu qabsanaya. Sinaantii qaanuunka xaggay qabata haddaba? Qaanuunka ogolaanaysa ninkaasina inuu wuxuu doono sameeyo, siduu doono uu ka yeelo, dembiyada doono uu ku galo xaaladaha noocaasa, adigana aan lagu ogolay inaad gasho. Bal intaasoo keliya ma aha. Haddii nin xildhibaan uu dembi galo, adigoo indhahaga ku arkay hadduu dembi galo, maxkamad lama geyn karo. Oo sidee loo geyn karayn? Ilaa baarlamaanka, ilaa golaha wakiilada laga helo, kolba hadduu yahay guurtiyo kolba ku yahay, ilaa laga helo runtii ogolaansho hay ogolaadaan in maxkamad la geeyo, qofkaa maxkamad la geyn kari maayo. Taasoo keliya, daawada, ma ahee. Wasiirada laftigooda waa la mid, wasiirka xogeenada waa la mid. Dembiye hadday galaan maxkamad lama soo taagi karo. Haddii la islaa soo taaga, waa in xeerlaalintu madaxweynaha ay u qortaa, madaxweynuhu xasaanaadda ka qaadaa. Waa goorma? Hadduu ku qanco. Hadduu ku qanci waayo, wuu iska diidi karaa. Su-aashu waxay tahay haddaba, war sinaanshihii lalaawa qaanuunka waa loo siman yahay haguu qabta? Maanay dadkan ka mid ahayn dadkun maanay ka mid ahayn? Maxaa loogu sinaan waayo? Dabada taasoo keliya ma aha. Xeerarka markaad guntooda gaadho waxaa kuu soo baxaya xataa inay kala saarayaan faqiirka iyo qaniga way kala saarayaan. Qodobaa jira ninka qanigaa awood siinaya, kor u soo qaadaya. Qodobaa jira ninka faqiirkaana hoos ula dhadhacaya. Tusaalahan ku siiye, haddii maanta dembi lagugu soo eedeeyo maxkamadda oo maxkamadda ku tiraad damaanad baan ku siinayaa, laakiinse waxaa shardiya lacagtaa inaad bixiso, sababtoo damaanadaha qaar baa lacag lagu xidhi karaa, awood bay maxkamadda u leedahay. Haddii lacagtaa ay kugu xidho uu xeer ku dhigaayo, maxaa imanaya? Adigana aad miskiin tahay, Waxaa imanaya maadaama aanad lacagtii bixis ka bixin karayn, jeelka kusii jir baa imanaysa. Laakiinse ninkii kula midkaa ee saaxiibka ahaa ee isaga lacagta haystay ee isku mar laydin soo wada xidhay, ayar buu lacagta iska bixinaya, waana la sii daynaya. Maxaa idin kala saaray? Lacagta idin kala saartay. Adna jeelka waxaad ugu jirtaa lacag la'aan, isna jeelka wuxuu ka baxay lacag buu haystay. Daawada, taasoo keliya maahee, waxaa jira meel xeerku wuxuu dhigayaa, xeerarka dalkeenu iyo kuwa caalamkuba waxay dhigayaan inaad ciqaabaha qaar, xadhigga qaar baad iibsan kartaaba, xadhigyada qaar waad iibsan kartaa. Marka haddaad nin faqiira tahay oo lagurada wax xadhigga waa lacaga iska iibso, oonad awoodin, jeelkaad kusii jiraysa. Laakiinse ninkii saaxiibkaya awoodayey ee dembiga aad wada gasheen ee isagu laakiinse lacagta haystay, intuu lacagta yar iska bixiyo ayuu dabada u baxaya. Daawada, taasoo intaasoo keliya ma aha, bale haddii magdhow layskula imaado, magdhowga laftigiisa meelaha qaar baa xeerarku ay dadka kala saaraan. Adigoo nin faqiira ah iyo saaxiibkaa ayaa meel ka wada shaqeeya. Meeshaad ka wada shaqaynayseen baa labadiinaba gacanta idin go'day, isna gacantaa go'day, isna gacantaa go'day. Laakiinse labadiina waxaad qaadataan mushahar kala duwan. Mushaharkiisa kaa badan, mushaharkaaguna uu hooseeyaa. Hadhow marka maxkamadda laydin geeyo ee magdhow laydinka siinayo sharikaddii aad u shaqaynayseen, maxaa la samaynayaa? Qof kasta gacantiisa maxaa lagu qiimaynaya mushaharkiisii? Kii mushaharkiisu badnaa gacantiisu qiimo badan bay yeelanaysaa, kii mushaharkiisa yaraana lacagtiisu qiimo yar bay yeelanaysaa. Maxaa idinkala duway? Waxaa idinkala duwa waa lacag. Sinaantii qaanuunku xaggay qabatay? Soo kii qaanuunku lahaa waa la siman yahay ma jirto. Daawada, hadda halkaa waxaa kaaga soo baxaya tusaalayaal badan baynu heli karnaa. Haddayn maanta sana keena, waqti badan baynu nalagsi naga qaadanaysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, qaanuunku mabaadidana waa uu dhigay. Markuu dhigay, laakiinse waxaa soo baxay xaqiiqatan markaad baadho inaan sinaanshihii la rabay qaanuunku weli aanu haynin. Laakiinse in isweydiisaa laga yaabaa tiraahdo, dee waayo qaanuunkii haddaanu sinaanshihii aanu jirin, halkeebuu jira sinaanshuhu? Sinaanshaha saxdaa wuxuu jiraa shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka waxaad ka helaysaa sinaanshaha sharciga hortiisa oo dhammaystiran oon cidna la kala saarin. Tusaalaha koowaad aan kuu soo qaato. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam wakhtigiisii waxaa dhacay gabadh runtii ka soo jeertay reer aada u weyn oo dee sharaf leh oo Quraysh reeraha ku fiican ahaa ayaa waxaday. Markii ay xaday bay Quraysh isweydiisay, gabadhii heblaaya xadaye, talow yaa rasuulka noogu tagaaya oo nooga argeynaya si aan gabadha gacanta aan loo jarin? Waxaa la isku waafaqay in loo diro Usaamat ibnu Zayd loo diro oo rasuulku aada u jeclaa. Usaama markuu u tegey rasuulku aad buu xanaaqay. Wuxuu ku yidhi, maxad xaduudda Ilaah ka midaad rabtaa inaad ka gasho, muxuu ahaayey, shafaaco aad ka gasho? Suurtagal maaha. Rasuulku isagoo xanaaqsan buu soo istaagay mambarkii buu ka hadlay. Waxaa lahu markaa rasuulku yidhi waxaa ka mid ah sala Allahu calay wasalam, ummadahiidii ka horeeyey waxa lagu halaagay kooda sharafta lah hadduu wax dembiya sameeyo uu xado waa laga tegi jiray, kooda daciifka hadduu wax sameeyo uu xadana waa lagu qaadi jiray. Allah low anna Faatimata bintu Muxamed saraqat laqatactu yadaha. Ilaahay baan ku dhaartaye, hadday xaddo inantayda Faatima, hadday waxaddo, gacanta laga goynaya. Shareecadu ma taqaano ninkana ina wasiira iyo kana wasiira iyo kana madaxweynaha iyo kana boqora, ma taqaano. Sharciga hortiisa waa loo simaya, ina wasiir iyo inanka xaafadda jooga waa simaya. Rasuullaahi Maxamed mabda'aas u iclaamiyey sinaanshaha ah oo dadka wax lagu kala saari karaa ma jirto. Qaanuunka sharcigu sidiisu u shaqaynaya. Daawada, taas intaasoo keliya maahaye, rasuulku u dabaqay. Ghaswatu Beder markii la galaayay ayaa rasuulku isagoo simaya saxaabada sidaa ul ugu simaaya ayaa nin saxaabiya caloosha ku yaro dhacday. Saxaabigii baa yidhi, rasuul, waad xanuujisay ee aan kaa goosto. Rasuulku wuxuu iga gooso. Ninka saxaabigaa dee wuxuu yidhi, iska fayd muxuu ahay marada. Markii uu fayday buu dhunkaday. Rasuulkaa ku yidhi, maxaa kugu kalifa arrintan? Wuxuu yidhi, rasuul Allah, anigaa dagaalka galaaya, dee markaa waxaan jeclaysay jidhkaaga iyo jidhkayga inay istaabtaan. Marka rasuul Maxamed in loo laga qisaasto oo wuxuu sameeyey laga goosto ayuu bartaa runtii ku go'aansaday.
Waxaana tilmaamaysaa sinaanshaha saxda ah ee Islaamku iclaamiyay bay tilmaamaysaa. Intaasoo keliya maahee, saxaabadii ka dambeysay oo dhan, khulafaa uraashidiin oo dhan, tiisii bay raaceen. Sida aadka u macruufka waxaa ka mid ah ay taariikhdu wariso, Cumar bnu Khataab waqtigiisii ayaa nin ahaa boqor amiir ah, Bani Khasaan qabiilkaa reerka dhan haysan jiray, ayaa soo islaamay. Jabala ayaa la ohan jiray. Markuu soo islaamay ayuu Madiine yimi. Mudano xoogaa markuu joogay oo aad loo soo dhoweeyey ayuu yidhi, waxaan rabaa Makayran tago. Marka ayuu tegey, markaasuu de xajkii Kacbadii ayuu dawaafay. Kacbadii isagoo markaa dawaafaya ayaa nin saxaabadii ka mida ayaa kaga istaagay, dee si isagoon ogeyn maradiisii guntigiisii buu kaga istaagay. Kadibna guntigiibaa markaa kasoo dhacay, kadibna ninkiibaa xanaaqay, kadib ninkiibuu dhirbaaxay, ninkii boqorka ahaa. Markuu dhirbaaxayna ninkii sankiibuu ka jabiyey. Ninkii saxaabigaabaa soo ashkatooday, Cumar buu soo ashkatooday, ninkii boqorkaabaa la soo qabtay. Ninkii boqorkaa markaa soo islaamay ayaa la soo qabtay. Markii la soo qaatay ee Cumar loo keenay ayuu Cumar ku yidhi, Jabala, dacwaddaasaa kuu tala meeshan, arrintaa ma samaysay? Ninkaa ma dhirbaaxday oo sankiisa wax ma yeeshay? Wuxuu yidhi, haa, waan yeelay. Haddaba wuxuu laba mid umay noqonaysaa: inuu ninkan dee isagoo raalliya iska kaa dhaafo iyo inuu kaa qisaasto, uu kaa goosto oo lagaaga gooyo, oo labadaa midow. Marka ninkii saxaabigana wuxuu go'aansaday dee in loo gooyo. Kadib Cumar wuxuu ku yidhi in lagaa gooyo oo dee qisaastii ayay noqonaysaa. Ninkii Jabala wuxuu yidhi, ma ninkan yaree faqiirka ah baad ma garanaysaa? Iska daa, muxuu ahaayey, dee nin yaroo faqiira in aniga sidaa la i yeelo sidee suurtagal u tahay? Cumar wuxuu ku jawaabay, islaamkaa idin simay, adiga isagu islaamka hortiisa waa simantii, ama boqor ahaw ama boqor ha ahaanine, islaamka dhexdiisa waa la simanya. Adoo ninkii fikraddii kumuu qancin, wuxuu yidhi, haddaba waan iska gaaloobaya. Cumar wuxuu ugu jawaabay, haddaad gaalowdana dee murtad waad noqonaysaayo, nin islaamkii ka baxay baad noqonaysaayo, idan ciqaab kalea lagu saaraya. Ninka wuxuu waaya muddo ha la siiyo. Muddo markii la siiyey ayuu baxay. Kadib uu baxsaday. Markuu baxsaday uu wadda kale uu tegey ayaa waxaa la yidhi ninkaasi aad buu ugu murgooday arrintuu sameeyey, bale gabayo aad u khatar oo taariikhdu wariso ayuu bartii ka tiriyey oo calaacala uu aad uga xun yahay wuxuu sameeyey iyo inuu diintiisa ka noqday. Marka daawada, qodobkan wuxuu tilmaamayaa shareecada islaamku marka laga sheekaynayo in sharciga hortiisa loo sinaado si dhaba bay u dabaqday. Daawada, haddaba waxaa jira xaaladdaasi waa tii koowaad. Xaaladda koowaad waxa weeyaan sharciga hortiisa, qaanuunka sharciga shareecada horta in loo sinaado oo si fiican, si siman dadka loogu dabaqo, si siman loo fuliyo, si siman loogu garno.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gunaadinaa toddobaadkan barnaamijkii Macalinka TV-ga oon idinku soo gudbinay xogo ka hadlaya islamarkaasina aqoon si qoto dheer uga hadlaysa shuruucda dalka iyo bulshadu inay fahanto bal shuruucda dalka maxaa xaq loogu leeyahay, muxuu muwaadinku xaq u leeyahay, iyo sidoo kale shuruucda kala duwan ee dalka, hadday tahay shuruucda xeerarka ciqaab tahay iyo kuwa madaniga intaba. Barnaamijkeeni iyo Macalinka TV-ga toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkan waad ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.